Marka maanta waa sharaf daro in xaflad qof aan Soomaali ahayn loo suubiyey qabiil looga dhex hadlo. Ama waxaan u malaynayaa haddee dadka badan oo isku dayay in communitygeenna iyo jaaliyadda Soomaaliya inta Minneapolis ku nool inay kala qayqaybiyaan, inay caawa tan suurtagelisay oo annagoo dhan aan u soo wada baxnay in hal cod aan ku wada hadalno oo aan dhahno: annaga haddii aan Soomaali nahay, waan ka soo tagnay in nala kala qayqaybiyo, waan ka soo tagnay annaga jinsi jinsi inaan isku dagaalno. Waxaan waddankaanayta ugu noolnahay Soomaalinimo.
Waxaan dhega hadal waa dhaafeen ya. Waxaan nin haddii ahala laba eraan dhihi lahay, laakiin lama era ma dhihi karo. Waxaana dhega hadal waa dhaafeen. Yaa ka jawaabi doono? Ya beegayba qaadatabe. Dadaa ka aqaanaa kuta, dadaa ka aqaanaa. Ya dadka meesha yimid oo soo qaban qaabiyey, aniga dadka aqaanaa kuta. Walaalay, waxaan dhiga hadal waa dhaafeen. Bismillaahi raxmaan raxiim. Qoftaanu ciida qabyaaladu dhiw reerkaanu qabyaaladu taa laga geyaa saxaabo. Ya reerkaa qabyaaladu iyo ayaguba kalama haraan. Waxaan ka rabaa ilma adeerayaal, reerkaanu waxaan qabyaalad maaraday la barto waa ka badan tahay. Markay naaska nuugayaan, ya naaska may ka nuugaan. Ya walaalayaalo, waxaa qabyaalad ka badan waxaan dhiga hadalka weyn. Ya anaa waxay ku hadashaaba la yaaba. Annaga dadka guulaystayaashaan nahay. Ya unuga dadka gidaaradaha ka mutaanahadamaan nah. Ya guulaystayaashaan nahab idishaba. Ya maydka mayd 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 maydaa noo yaallo. Ya maydaa noo yaallo. America Hawiyaa joogo, duub lamaad inay isku xidhaan u dhimo. Ya duub lamaad iyo maarata qabanqaaban labaad inay isku xidhaan u dhimo. Intay Ilhaan Cumar senatarnimo sheeganayso, ay Soomaali matelayso, ya warbaba noo yaallaba. Ya Ilhaanoo lugaha la qaban oo Ilaahay kura warkaa war ka bedelan waa guuldareystayaalaan naha dhihin, war naguma gelin. Waxaa dhiga hadal waa dhaafeen. Ya waxaa dhiga hadal waa dhaafeen. Ee shibaa loo tartamaya marka tartanka kala goormee waay? Ya gabar in la keeno waayo booska ama nin maarata Ilahay kuroya ee aad taageertaan ee la taageero. Ya Ilhaan maarata Ilahay kuroya inay guuldaraysan karto in la tuso. Waxa aqli maahan, saan aqli maahan. Saa dhaga hadal waa dhaafeen. Ya tay maslaxa soo istaagtay, meydkayna ka tillaabsatay. Ya annaga waxay tiri dadka guulaystayaashaana say kadibna igaarkii aduga kay Ilaahay ku royahay camba la dhuuqo kaa goomanka engegnay. Ya ama si meel waddo oo maaragtay lo roob ku marta oo qabta korkiisa soo u engegan yahay ay taagta.
Haddii aad Soomaalinahay, qabyaaladda meeshii ugu sarraysay naga maraysaa. Labadan qof oo hadda meesha idinkaga muuqdo, wiilkan geeska jira Cumar Allah waa Soomaali, ninkaana waa caddaan John Ferry Allah. Doorashay ku tartamayeen. Waxaa la yaab leh, Soomaalidii oo dhan waxay la safan yihiin John Ferry. Hadda ka hora anakaba nin Soomaaliya soo tartamaya naag Hindi ee lala saftay ay ku leeyihiin. War hadda ka hor waa dhacday. Haddii dadkaas garashadooda noqotay, maanta idinkay tookadiina tahay garashadiin in la arkay ahayd, inaad Soomaalinimada difaacdaanay ahayd, inaad sharafka iyo magaca Soomaaliyeed inaad kor u qaadaanay ahayd. Qofka Soomaaliga oo walaalkaa oo wax helay waxay la mid tahay adigoo wax helay. Annaga Afrika joognaya yaaban dadkii Ameerika iyo Yurub tagay oo horumarka iyo nolosha cusub iyo dabaqyada dhaadheer iyo adduunyada isku dhextaa la arkay. Haddii weli ay qabyaaladii aaminsan yihiin, intee u soconnaa annaga? Aakhir zamaanka le waaya. Annaga shaydaanka si fiican oo noogu sacbino waa shaydaanka. Kuwa Afrika joogana anaa shaqo oo hayo, kuwa Ameerika joogana anaa isku diraa oo taagan yahay. Sideedaba shaqa maba ka way kari Soomaali dhexdeeda. Shaydaanka Soomaalida dhexdeeda baagmuuddo ma ka noqdo. Mar Ilaahay ka cabsada, Soomaalinimada ha sarraysaniyo. Waan islaama life simar guuleysi. Muuqaalka haddaa aragtiin sii share gareeya.
Waxaa bilaabmaday tartanka Minneapolis mayor, duqa magaalada Minneapolis. Marka tartankan waxaa u tartamaya wiil Soomaali ah iyo nin cadaan. Isla wiilkan Soomaaliga ah ayaa wuxuu horay hadda ka hor uga soo horjeestay laba wiil oo Soomaali ah oo tartantay, wuxuuna taageeray dadaan Soomaali ahayn oo markaa la tartamayay. Maantay markuu wiilkan tartankan ku dhawaaqay inuu u tartamayo, waxaa kasoo horjeestay wiilashii uu hadda ka hor kasoo horjeestay Dadkoodii, asxaabtoodii, taageerayaashoodii. Waxayna leeyihiin: "Gambar gaaban ayaan kuu dhiganay, waana saxan saxan ku gud." Wiilasha uu kasoo horjeestay iyo asagu isku qabiil ma. Waxaa arrintaas fahmay ninka caddaanka ahaa ee la tartamayay, wuxuuna ka faa'iidaystay kala jabka Soomaalida.
Mahadsanid to the people of Galmudug.
Kursigan inuu wiilka Soomaaliga ku guuleysto mar walba way adkeyd, laakiin waxaa hadda aada usii adkaysay maadaama codkii Soomaalida ahaa uu sii kala qaybsamay. Now maxaa xala? Waxaan isleeyahay wiilka tartamaya inuu u gacan haatiyo dadkii shalay uu ku qaldamay si horey loogu socdo. Dadka wiilka hadda kasoo horjeedana waxaa la gudboon in la kala roonaado. Haddaan la kala roonaan, roob ma do-o.
Doorashada waxaan ka leeyahay, rag waxaad ku falayso, rag waxaad ku samaysay inaad ka sugi weydo waa gunnimo. Shalay wiilkaas idinkaa ku sameeyey, Hawiye ahaan u geeska u geliyey. Weliba aan sii kala saare ee Harti oo laga reebay nimanka la yidhaahdo Dhulbahantiyo Ogaadeenow, Harti oo laga reebay Dhulbahantow, idinkaa sabab u ahaa. Warsangeliya waad ku wada socoteen iyo Majeerteen. Waryaadha, waryaadha, aabbahay gartu goyn jiray. Maanta in laydinka socodeeyo hadiidina, adkaysta. Aniga garashadayda taas waxa weeye gartu sida ay tahay oo Hawiye inuu ka codayo maanta wiil Daarooda xaq buu leeyahay. Cidda kale raacaysa kuwa Somaliland sheegtay iyagu geedka ku xidhnaayo cudurka Daarood iska qaba, iyagu weligoodba iyagu diyaarad baa meel u sarray, lafana waa wateen. Laakiin Hawiye in uu ka codeeyo edeb darro oo dhan iyo saqajaan iyo Soomaalinimada in la dilo innaga inaga timid, Majeerteen bayna ka timid, period. Taa halkaasaan dhigay. Waxaa kuu soo hadhay gartu sida ay tahay ee wanaagsanaan lahayd. Berigaana waan sheegay, berigaa wiilka laga codaynayana waxaa wiilkaa lagu eedaynayey Daarood buu necab yahay oo Daarood buu qoraale ka soo samaynaya. Dee raggu waa iska wada qoraya, Daarood oo dhan baa qoraya, kuwa miidiya naga jooga oo dhan baa wiya wax ka sheegaya, saasaa lagu eedeynayay. Berigaa waxaan idhi wax kastoo uu samaynaya ninkaas waa nin Soomaaliya, naag Hindi ayaan laga raacin. Maantana anigu tii baan taagnahayo, sida wanaaggu uu yahay ninkii xumaan sameeya xumaantiisa lama raace, waa la kala roonaadaaye. Lafaan la tuuray dhifaanka lagama dhammeeyo ee sida fiicnaan lahayd. Ilaahay muxuu yidhi? Qofkii qof dila ha la dilo. Haddana Ilaahay wuxuu yidhi: in Allaha maca saabiriina. Ku agtun macooda waxaan ahay oo la jira kuwa samra, kuwa xumaanta lagu sameeyey ee samra sharafa ka qaadaan. Anugu waxaan taagnahay shalayna wanaaggu wuxuu ahaa wiilkaas wax kasta uu sameeyey inaan laga codayno, Soomaali buu ahaaye. Maantana waxaan taagnahay kankada waa Soomaaliya inaan laga codaynin. Waxaad yeelaysaana idinka idiin taallaa. Taa halkaasaan dhigay, waa doorashada Maraykanka.